Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warbaahinta Turkiga oo sheegtay in Soomaaliya ay noqon doonto dalka ugu qanisan Afrika kadib sahmin shidaal oo dowlado uu Turkigu ka mid yahay ay ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay madaafiic ay ururka Al-Shabaab ku garaaceen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo xaafado ay dad rayada degan yihiin oo ku xeeran. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya inuu magacaabo guddi gaara oo qaabilsan wadahadalada Somaliland ay la gelaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku faantay markii ugu horreysay gargaarkii caafimaad ee ay soo gaarsiisay Soomaaliya kadib warbixin ay soo saartay oo ay ku sheegtay in 27 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay u gurmatay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo magacaabay taliyaha booliiska degmada Boondheere kadib xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hore ee degmadaasi qalalaasihii dhacay kadib. Amarkii ay xukuumadda Somaliland ku joojisay jaadkii imaan jiray deegaanadeeda oo dhaqan galay, iyo Somaliland oo gacanta ku dhigtay lana wareegtay gaarigii ugu horreeyey oo si sharci darro ah qaad ku soo geliyey gudaha Somaliland. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah khilaaf ka dhex qarxay xisbiyada siyaasadda ee dalka Itoobiya iyo gooni ugoosadka koonfurta Yeman oo ku dhawaaqay inay dhisayaan maamul u gooni ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo axaadiista. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka ah, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, warbaahinta waddanka Turkigu waxay sheegtay in Soomaaliya ay noqon doonto mustaqbalka dhow dalka koowaad ee ugu qanisan Afrika marka la eego kheyraadka faraha badan ee shidaalka uu ka mid yahay ee dhex ceegaaga Soomaaliya. Wargeyska Daily Sabah ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa warbixin ka qoray tartanka iyo hardanka loogu jiro soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya oo ay ku loolamayaan wadamo uu Turkigu ka mid yahay. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ayuu sheegay wargeysku in Soomaaliya ay gaadhay horumaro waaweyn oo dhinacyo badan taabanaya, sida dowlad wanaagga, nabadgelyada, nidaamka dib u habaynta dhaqaalaha iyo isbeddelka ku yimid dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu Daily Sabah sheegay in Soomaaliya xeebaheeda iyo biyaha sare ee badweynteeda ay u furayso sahminta shidaalka ee ay ku loolamayaan wadamada shisheeye, iyada oo raadinaysa inay noqoto xarun dhaqaale oo gobolku uu ku tiirsan yahay, islamarkaana hormuud u noqoto guud ahaan dalalka Afrika. Cilmi baaris la sameeyey ayaa muujinaysa in gunta hoose ee badweynta Soomaaliya ay dhex ceegaagaan khayraad gaaraya ilaa 100 bilyan oo fuusto oo saliid ah, tani oo xiise weyn gelisay maalgashadayaasha shisheeye iyo kuwa wadamada dariska oo dhammaantood u hanqaltaagaya Soomaaliya oo la filayo in ay noqoto il dhaqaale oo weyn. Wadamada caalamka ee loolanka ku jira waxaa ka mid a Turkiga, Maraykanka, Norway, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo danaynaya in ay ka faa'iidaystaan khayraadka faraha badan ee Alla ku manaystay Soomaaliya. Hase yeeshee Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, caawinayeyna sanadihii dambe ee ay Soomaaliya ku jirtay marxaladda adag, ayaa xiise u yeelay tartankan kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku casuuntay Turkiga inuu shidaal baaris ka sameeyo xeebaha Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa rajo weyn geliyey dad badan oo caalamka ku nool, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aad ugu farxay in Turkiga oo sanado badan Soomaaliya caawinayay uu iminka kusoo biiro tartanka loogu jiro soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Soomaalida ayaa sidoo kale aaminsan in Turkiga haddii lagu wareejiyo qandaraaska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya uu u wajihi karo si daacada. Loolanka loogu jiro in Soomaaliya shidaal laga soo saaro iyo sahminta shidaal ee ka socota xeebaha Soomaaliya ayaa soo socotay muddo 50 sano ah, waxayna bilaabatay sanadkii 1950-meeyadii, markaasi oo shirkad la oran jiray Agip oo hadda loo yaqaano Eni iyo shirkadda saliidda Ee Sinclair ay fuliyeen daraasad juqraafiyadeed dabayaaqadii 1980-meeyadii. Shirkadaha ay ka mid yihiin Conoco iyo Shell ayaa la siiyey sahminta shidaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, markii Soomaaliya ay ka dhaceen dagaalada sokeeye 1991-dii, shirkadahaasi waxa ay joojiyeen baaristii ay wadeen. Hase yeeshee, waxa ay caddeeyeen in hadda ay awood u leeyihiin in ay soo saaraan shidaalka Soomaaliya, iyaga oo haysta baaristii ay horay u sameeyeen. Baloogyada ay iibsadeen shirkadahan waxay sheegeen in ay yihiin kuwa looga soo saari karo khayraad aad u fara badan, islamarkaasina haddii ay fasax ka helaan dowladda Soomaaliya ay si dhaqso ah ku soo saari karaan shidaalka Soomaaliya. Wargeyska Daily Sabah ee laga leeyahay dalka Turkiga wuxuu sheegay in dowladda Turkiga ee uu horkacayo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay si daacada u wajihi doonto soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya marka la barbar dhigo shirkadaha kale ee shisheeye ee u hanqaltaagaya Soomaaliya. Wuxuu taasi u sababeeyey sida Turkigu uu Soomaaliya ugu tababarayo ciidamada qalabka sida, ugana fulinayo mashaariicda lagu soo celinayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, sida garoomada, goobaha waxbarashada, jidadka iyo xarumo kale oo uu Turkigu si deg deg ah bilicdooda u soo celiyey gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sanadihii lasoo dhaafay, daraasado dhowra oo isxigxigay oo lasoo gabagabeeyey ayaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal iyo gaas, kuwaasi oo laga heli karo xeebaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan xeebaha. Natiijooyinka kasoo baxay baaris shidaal oo ay samaysay shirkadda Spectrum waxay muujinayaan in ay jirto suuragalnimada sahminta saliidda ku jirta xeebaha Soomaaliya. Waxay shirkadan sheegtay in Soomaaliya lagu tilmaami karo dalka keliya ee haysta kayd shidaal oo ka badan dadkiisa, islamarkaana haddii lasoo saaro noqon kara kan koowaad ee dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka saliidda ku hogaamiya caalamka, khaasatan Afrika. Tani waxa ay fursad u tahay, bay tiri shirkaddu, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo xoori doona furka faqriga haddii lagu guulaysto in lasoo saaro shidaalka iyo gaaska ku jira Soomaaliya. Sidaa darteed ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay xiisaha sii kordhaya ee loo qabo ilaha saliidda iyo gaaska ee xeebaha Soomaaliya. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gaartay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ay siisay ruqsad ay shidaal baaris uga samayn karaan xeebaha Soomaaliya, waxaana shirkadahaasi ay bixiyeen khidmad dhan 1.7 milyan oo dollar. Heshiiskaasi ay dowladda Soomaaliya la gaartay shirkadahana wuxuu noqday mid abuuray rajo cusub iyo iftiin usoo kordhay dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika oo dherarkeedu yahay 3300 oo kilomitir iyo kheyraadka dabiiciga ah oo aan weli laga faa'iidaysan, waxaana waddankan uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah oo ah albaabka loo maro Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana intaa dheer in dalka Soomaaliya ay dibadaha uga maqan yihiin in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah oo ku nool qurbaha, waxa ayna qurbajoogtu dalkooda u diraan ku dhowaad 2 milyan oo dollar oo xawaaladaha loo marsiiyo Soomaalida gudaha joogta. Hase yeeshee, warbixinta uu qoray wargeyska Daily Sabah waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay dadkeedu noqon doonaan hodan haddii ay la soo baxaan kheyraadkooda. Waxaa kaloo lagama maarmaana, baa lagu yidhi warbixinta, in laga gudbo caqabadaha ku xeeran soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay kala xulato dalka ugu dhow ee soo saari kara shidaalkeeda, laguna aamini karo kheyraadkaas faraha badan ee ku jira biyaha iyo beriga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku howlan magacaabista guddiga Somaliland ku matali doona wadahadalada ay la gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo uu helay Garaad TV ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka shaqaynayo magacaabista guddi ay ka mid yihiin aqoon-yahano reer Somaliland ah oo ay weheliyaan siyaasiyiin caan ka ah gudaha Somaliland. Warka ayaa intaa raacinaya in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu culays dardargelin ah saarayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo horaantii sanadkan kulansiiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horay u magacaabay guddiga wadahadalada iyo dab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, guddigaasi oo mar dambe xubno ka tirsanaa oo Somaliland ay dhibsatay ay iscasileen, sida Guulwade Oo ay Somaliland ku eedaysay inuu qayb ka ahaa taliskii milatariga ee xasuuqa ka geystay deegaanada Somaliland. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u ololeynayaa in guddi u babac dhigi kara kan ay dowladda Soomaaliya soo magacaabatay uu isaguna magacaabo, islamarkaana ay guddiyadaasi ishor fadhiistaan si looga wada tashto farsamada wadahadallada, qaabka loo wajahayo iyo sida ugu wanaagsan ee dhinacyadu ay isku hor fadhiisan karaan. Dalalka wadahadallada qaybta ka ah ee cadaadiska ku saaraya Somaliland inay wadahadalka foolkafool ah oo aan geed loogu gamban la yeelata dowladda Soomaaliya waxaa ka mid a Turkiga, Jabuuti, Etoobiya iyo dalal kale oo iminka u sacabatumaya isu keenista Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, mar walba waxa ay xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa aaminsan tahay in dhammaan waddamadaasi ay yihiin kuwa la safan Soomaaliya oo doonaya isu keenista Soomaali weyn, sida ay aaminsan tahay xukuumadda Somaliland. Balse wadahadallada ayay dani ugu jidhaa Somaliland, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku sugan gudaha Somaliland, maadaama muddo ka badan 28 sano oo ay raadinaysay ictiraaf iyo madax bannaani aanay waxba ka soo naasacdaan, iminkana loo baahan yahay in Somaliland ay wadahadal toosa la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo ogaado xaqiiqada iyo in laga tashto aayaha iyo mustaqbalka dadka reer Somaliland. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya hoobiyaal ay ururka Al-Shabaab ku garaaceen xarunta xerada Xalane oo ah halka ay saldhigga ka dhigteen inta badan safaaradaha shisheeye ee ku yaala Soomaaliya. Tiradan hoobiyaasha ayaa ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, waxa ayna geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta maxalliga ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa kusoo warramaysa in hoobiyaasha oo Al-Shabaab ay ku weerareen xarunta Xalane ee saldhigga u ah ciidanka AMISOM iyo safaaradaha shisheeye ay ahaayeen hoobiyaashu kuwo si weyn looga maqlay guud ahaan caasimadda. Wararka ayaa sheegaya in madfac uu ku dhacay guri ku dhow xarunta Xalane, waxaana ku dhintay afar qof oo isku qoysa. Sidoo kale madaafiic kale ayaa iyaguna ku dhacay xero geela lagu xareeyo oo ku taala xaafadda Tarabuushka ee degmada Wadajir, halkaasi oo iyana islaan da ahayd ay ku geeriyootay oo lagu magacaabi jiray Nuuro Maxamed Cosobow. Sidoo kale xerada geela lagu xanaaneeyo ee madfaca hoobiyaha ah ku dhacay ayaa la sheegay in dhowr neef oo geela ay ku dhinteen, kuwaasi oo qaarkood la lisayay xilliga hoobiyaha uu ku habsaday. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda madaafiicda hoobiyaasha ah ee ay ku dhufteen xerada Xalane iyo xaafadaha ku xeeran, iyaga oo sheegay inay beegsadeen xarunta ugu weyn ee ciidanka AMISOM ay ku sugan yihiin oo ah xerada Xalane. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale sheegeen in madaafiicda ay ku gaarsiiyeen khasaare ajaanibta ku sugan gudaha xerada Xalane, inkastoo howlgalka Qaramada Midoobay iyo kan AMISOMba aanay ka hadlin khasaaraha iyo haddii ay jiraan wax dhinacooda kasoo gaaray madaafiicdan. Waa weerarkii labaad oo madaafiic hoobiyaal ah oo bishan gudaheeda ay Al-Shabaab ku weerarto xerada Xalane, iyadoo oo weerarkan ka horreeyey ay sidaan oo kale ururka Al-Shabaab ugu weerareen xarunta Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiya inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan weerarada isugu jira qaraxyada, madaafiicda iyo sidoo kale miinooyinka wadada lagu aaso ee ay ku beegsanayaan caasimadda iyo deegaanada kale ee dowladdu ay maamusho. Xilligan oo lagu jiro marxaladda adag ee ka dhalatay cudurka coronaviruska ayaysan weli ku dhawaaqin ururka Al-Shabaab inay hakadgeliyeen qaraxyada iyo weerarada ay ku qaadayaan deegaanada ay dowladdu gacanta ku hayso. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay amnigeeda si weyn u adkaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay doonayso in amniga magaalada gacanta lagu dhigo inta lagu jiro bishan barakaysan ee Rabadaan, si looga hortago in qaraxyo lagu waxyeeleeyo dadka rayidka ay ka dhacaan caasimadda. Al-Shabaab ayaa ah koox mitida oo dagaal adag kula jirta muddo sanooyin badana dowladda Soomaaliya, welina laguma guulaysan in laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa warbixin ay soo saardhay kaga hadashay gurmad ay gaarsiisay 27 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Ay dowladda Isutagga Waddanka Imaaraadka Carabtu si gaara ugu faantay gurmadkii.
Ay u didhay Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay saluugtay agabka caafimaad ee kaga yimid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana gargaarka laga keenay Imaaraadka qaarkii laga shakiyey kadib markii kartoomada gargaarka laga helay saabuun oo keliya, islamarkaana laga waayey agabkii kale ee caafimaad ee ay dowladda Soomaaliya ka filaysay Imaaraadka oo xiisada ay kala dhexayso, islamarkaana ay u arkaysay in fursadan Imaaraadka uu kaga gol leeyahay inuu kusoo jiito Soomaaliya. Hase yeeshee gurmadka laftiisu uu labada dal xiriirkooda madmadow iyo shaki cusub geliyey. 14-kii Abril, diyaarad waday shixnad gurmad ah oo bini-aadanimo oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Gargaarka oo ka koobnaa 27 tan oo agab caafimaada ayay sheegtay dowladda Imaaraadku in ay gaarsiisay Soomaaliya si loogula dagaalamo cudurka COVID-19. Xukuumadda Dubai ayaa sheegtay in gargaarkaasi Soomaaliya la gaarsiiyey waqti ay u baahnayd, iyada oo ku faantay inay kaga hormartay dalal kale oo saaxiibala ah Soomaaliya sida Turkiga iyo sidoo kale Qatar oo aan weli wax gurmada iyadu geyn magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaan sidoo kale soo qaadin wararka laga baahiyey gargaarkaasi ee ku aadan in uusan ahayn mid taya leh, islamarkaana gargaarku uu u muuqday mid lagu bahdilayo Soomaaliya. Warbaahinta Imaaraadka ayaa tan iyo markii gurmadkaasi la geeyey Muqdisho waxa ay ku faanayeen in ay Soomaaliya u gurmadeen, islamarkaasina la gaarsiiyey gurmad xilli ay ku jirto marxalad adag oo ka dhalatay cudurka COVID-19. 27-ka dal ee uu Imaaraadka Carabtu sheegay in uu u gurmaday ayaa waxa ay kala yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Bakistan, Talyaaniga, Koonfurta Kuuriya, Shiinaha, Iiraan, Griiga, Serbiya, Seychelles, Croatia, Etoobiya, Soomaaliya, Malaysiya, Afghanistan, Brazil, Kazakhstan, Ukraine, Qubrus, Mauritania, Colombiya, Bulgaria, Koonfur Afrika, Uzbekistan, Suudan iyo waddanka Yemen. 27-daasi dal ayay sheegtay dowladda Imaaraadka Carabtu inay si isku mida ugu gurmatay, islamarkaana ay gaarsiisay shixnado caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19 oo si weyn ugu faafaya guud ahaan caalamka. Marka laga soo tago sheegashada Imaaraadka, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa kol hore laga soo xigtay inay iska baarayso tayada agabka caafimaad ee kaga yimid waddanka Imaaraadka Carabta oo u badnaa saabuunta faraha lagu maydho. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaanay weli isticmaalin gurmadka ka yimid dalka Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliiska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliye Xijaar ayaa waxaa xilka taliyaha saldhigga Boondheere loogu magacaabay inuu noqdo Cabdi Sheekh Ciise oo loo yaqaano Cabdi Kumi, isaga oo bedelay taliyihii hore ee saldhigga, Najiib Carab. Xilka qaadista lagu sameeyey Najiib Carab ayaa timid kadib markii habeen ka hor askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu degmada Boondheere ku dilay laba qof oo rayada iskoyska Jubba. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in la xiray askarigii dilka carada badan dhaliyey geystay, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono. Deegaanada Somaliland waxaa ka dhaqan galay amar ay xukuumaddu ku joojisay jaadkii Somaliland kaga imaan jiray wadanka Etoobiya. Maanta ooxada ayuu si rasmi ah u dhaqan galay amarkaasi, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in guud ahaan deegaanada Somaliland aan la geyn wax jaada maanta. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale la wareegtay gaadiid si sharci darro ah doonayay in deegaanada Somaliland ay qaad ku soo geliyaan, kuwaasi oo qaarkood ay xukuumaddu ku qabatay deegaanada dhaca xuduudka Somaliland ay la wadaagto Etoobiya. Waxay xukuumadda Somaliland horey u sheegtay in gaari kasta oo qaad si sharci darro ah ku keena Somaliland lala wareegi doono, islamarkaana dadka saaran xabsiga loo taxaabi doono. Somaliland ayaa la daaladhacaysa cudurka COVID-19, waxaana deegaanada Somaliland ka socda gurmad ballaaran oo looga gol leeyahay in lagaga gaashaanta xanuunkaasi oo si weyn u saameeyey Somaliland. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xiisada ayaa ka dhex qaraxday xisbiyada siyaasadda ee wadanka Etoobiya. Warbaahinta Ethiopia 360 Media ayaa sheegtay inay heleen xogo hoose oo caddaynaya inay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqada kulan ay yeesheen Sabtidii ay ku go'aamiyeen in doorashada dib loo dhigo. Warbixinta ayaa sheegaysa in go'aankan loo gudbin doono golaha federaalishinka kadib markuu ansixiyo aqalka golaha wakiilada shacabka, si ay ugu sameeyaan qodob sharci ah oo dib loogu dhigi karo, xukuumadda hadda jirtana u suurtagelinaya inay sii wadato shaqadeeda oo ay xukunka hayso. Warbixinta ayaa sidoo kale qeexday in guddiga fulinta ay ka wada doodeen afar arrimood oo midkood loo cuskanayo dib u dhigidda doorashada, kuwaasi oo kale ah in markay doorashadu soo dhowaato la kala diro baarlamaanka, sidaasna muddo 6 bilooda xukuumaddu kusii shaqayso, in mar labaad lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah, in golaha federaalishinka laga codsado in uu ansixiyo sharci dib loogu dhigi karo doorashada, in dib u habayn iyo wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka. Dood dheer kadib ayuu goluhu go'aansaday in la qaato qodobka saddexaad. Arrinta sababta looga dhigay go'aanka ayay ku sheegeen inuu yahay laba xaaladood: dhibaatada cudurka COVID-19 iyo inay suurtagal tahay inuu dalka wajaho colaad shisheeye. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa la filayaa inay si weyn uga soo horjeesan doonaan TPLF iyo qaar kale oo horay ugu doodi jiray in la dhiso dowlad loo dhan yahay oo ku-meel gaara, laakiin xisbiga PP ayaa la sheegay inuusan arrinkaasi u joojin doonin. Kooxaha gooni ugoosatada koonfurta Yeman ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan ismaamul, arrintaasi oo xadgudub ku ah heshiiska nabadeed oo ay bishii Nofembar 2019 la saxiixdeen xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta ee fadhigiisu yahay magaalada Cadan ayaa sidoo kale soo rogay xaalad deg deg ah, wuxuuna sheegay in uu isagu maamuli doono magaalada Cadan iyo gobolada koonfureed ee dalka Yemen. Golahan oo magaciisa loo soo gaabiyo STC ayaa waxaa taageera dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Sacuudigu taageere ee Yemen ayaa ka digtay cawaaqib xumo halisa iyo musiibo ka dhalan karta go'aankaasi ay qaateen kooxaha gooni goosadka waddanka Yemen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.